Wafdi oday dhaqameed iyo siyaasiyiin isugu jiray oo ka soo jeeda maamulka Hargeysa ayaa lagu soo warramayaa in Barhane Tasfaye, oo ah wakiilka gumaysiga Itoobiya ee magaalada Hargeysa, uu gebi ahaanba u diiday fiisaha ama dalkugalkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Jigjiga. Wafdigani oo qorshuhu ahaa inuu baxo 9-kii bishani ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa qaab erga ahaan oo ay doonayeen in ay kula hadlaan maamulka magaalada Jigjiga, kagalana hadlaan dhaqdhaqaaqyada jabhadda Awdal State oo ay aaminsan yihiin in laga taageero magaalada Jigjiga, sidoo kalena ciidamada gumaysiga Itoobiya ay fadhiya ka siiyeen gudaha waddanka Ogaadeenaya, gaar ahaan degmada Awbare. Shabakadaha internetka ee maamul beeleedka Hargeysa ayaa ku eedeeyey jananka wakiilka uga ah Itoobiya maamulkaasi laba wajiilanimo iyo kibir badan ah oo Somaliland aanu wax qadariyan ah u haynin, waxayna u soo jeediyeen horjoogayaasha maamulka Hargeysa in laga noqdo wakiilnimada Genaraal Barhaye Tasfaye. Waxay shabakaduhu sheegeen in waraysi ay warbaahintu arrinta diidmada dalkugalka Itoobiya ka weydiin lahaayeen janankaasi uu gebi ahaanba ku gacan saydhay, welibana si kibir iyo isla weyni ku jirta oo uula dhaqmay wariyayaashii ku booqday xafiiskiisa, kadib markii ay soo baxday xogta sheegaysa in la diiday ama loo diiday dalkugalkii ay ku geli lahaayeen Itoobiya odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha maamulka Hargeysa. Tallaabadani ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulka gumaysiga Itoobiya ay si cad ugu diidaan siyaasiyiinta iyo weliba salaadiinta maamulkaasi ay ku tegi lahaayeen meelo ka mid a waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana tani ay ka markhaati kacaysaa sida ay maamulka Itoobiya ula dhaqmayaan maamulku sheega magaalada Hargeysa oo isagu ku caanbaxay Soomaali diidnimo iyo jacaylka uu qabo gumaysiga Itoobiya.